1935-kii wuxuu ku dhashay deegaan ku yaala koonfurta magaalada Caynabo. Sannadkii 1943-kii ayaa aabbihii ka soo kaxeeyey baadiyaha isaga iyo gabadh ay walaalo ahaayeen, kadib markii ay codsatay eedadii oo degganayd magaalada Hargeysa si ay wax uga bartaan. Wuxuu dugsigu hoose ku dhammeeyey magaalada Hargeysa, halka uu dugsigii dhexe iyo dugsigii saraba ku qaatay iskuulkii Camuud ee ku yaalay magaalada Boorama, marka laga reebo 6 bilood oo uu dugsiga sare kaga jiray degmada Shilaadii. 1958-kii wuxuu ka mid noqday 28 arday oo nasiib u yeeshay inay waxbarasho bilaasha ugu baxaan carriga Ingiriiska, kuwaasi oo noqonayay ladkii koowaad ee waxbarasho ugu baxay dalka Ingiriiska. Ardaydan waxaa ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo sida la sheego dadyow kale oo raadad kaga tegey bogagga taariikhda Soomaalida. Sida uu sheegay mar laga qaaday waraysi ku saabsan taariikh nololeedkiisa, in isaga iyo arday kale laga tuuray magaalada Leeds, halkaas oo sida uu bitiyey lagu qasbay inuu barto. Waxa uu sheegay inuu falkaas guracan isaga samray maadaama aanu raalli ka ahayn, ardaygii kalena si cad u diiday oo uu waddada qalanqalle ka baxay. Wuxuu 3 sano ku dhammaystay takhaquskiisii jaamacadda, halka ay ugu biirtay muddo 2 sano ah, sannad uu macallin ka ahaa iskuullada magaalada Leeds iyo sannad kale oo uu meesha ka xamaamo uursanayey, maadaama uu badis ku galay oo uu guursaday gabadh cad oo Ingiriis ah si uu u helo kharash iyo dhaqaale ugu dabari karo xaaska uu dusha ku sito marka uu ku noqdo dalkii. 1964-kii ayuu ku soo noqday dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Xamar, isaga, inankiisa Cali iyo xaaskiisa oo markaa uur lahayd. Waxa uu macallinnimo ka bilaabay dugsigii Banaadir ee caanka ahaa, halkaasoo uu la daaladhacayay muddo 8 sano ah, halka ay xaaskiisuna u shaqo tagtay iskuulkii Maraykanka ee ku yaalay magaalada Xamar, maadaama ay isku takhasus ahaayeen oo ay labadooduba barayaal soo barteen. Si lama filaana wuxuu u noqday agaasimihii guud ee madaxa manaahiijta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Sida uu sheegayna waa raggii dadka kacaameeyey ee ku shubay bale iyo baaskii shacabka lagu jeclaysiinayey dowladdii milatariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ku jiraa raggii qaybta lixaad kale ka qaad ololihii Soomaaliyeynta, sidoo kale fuliyey ee dardargeliyey dhaqangalka barnaamijkii qoraalka ee afka Soomaaliga. Waxaa la yidhaahdaa waa ninkii koonfur ku qasbay in lahjadda waqooyiga lagu qoro manhajka waxbarashada Soomaaliya. Intaas ka bacdi waxa uu wasiir ku-xigeenno ka noqday wasaaradda waxbarashada, tacliinta sare, qorshaynta iyo qaar kale. Isaga oo wasiir ku-xigeena waxa uu goostay magaalada London ee carriga Ingiriiska xilli uu Maxamed Siyaad Barre dalka kaga maqnaa caasimadda Xabashida ee Adiis. Sida uu sheegay, waxaa inuu baxsan doono runta ugu tiijiyey Jenaraal Cali Samatar oo markaa dalka Siyaad Barre kaga tegey. Wuxuu yidhi buu yidhi: "War kolleyba waad baxsanaysaa oo waan ku arkaaye, inta uu Siyaad Barre maqan yahay iska baxso, aniga ayuunbaa wuxuun kula hadli doona ninkaase." 1990-kii goor xeedha iyo fandhaal kala dhaceen waxa uu si habaqlaha ugu soo dhex dhacay halgamayaashii SNM. Sida la sheegayna wuxuu qasab iyo jujuuc ku duduucay in lagu daro golihii dhexe ee SNM oo xeerku u diidayey, maadaama xubin lagu noqonayey hal sano iyo wax ka badan in qofku ku jiro xayndaabka SNM. Ee arrimaha gudaha Somaliland ee xukuumaddii Madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur, oo sida la ogaa ay mar keliya isaga casileen toddoba wasiir oo afar isku deegaan ahaayeen. Mar Salebaan wax laga weydiiyey sababta uu isaga casilay xukuumadda, Salebaan wuxuu ku sheegay in laga xanqarsaday oo Madaxweyne Tuur, Ilaahay ha u naxariistee, uu jabaq u siin waayey wax tashi iyo arrintoonna ah, laakiin uu la tishanayey kooxo jifidiisa hoose ah oo uu gaar u yegleeshay, isaga oo ku macneeyey kelmadda afka Ingiriisida ee ah "cabinet within a cabinet". Sannadii 1993-kii wuxuu ka mid noqday xukuumaddii uu soo dhisay Madaxweyne Cigaal oo ay siyaasad ahaan aad u kala fogaayeen, wuxuuna u magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo uu islamarkaasba uu diiday. Salebaan wuxuu sheegay in sababta uu uga gees qabsaday xilkaas ay tahay inaanu mansabkaasi lahayn awood siyaasi ah, seat of power. Ugu dambaynna uu xilkaas aqbalay. Wuxuu sheegay inay arrintaas ku jujuubeen labada reer ee Faarax Cabdile iyo Faarax Biciide oo sanduulo ka dhigay inuu xilkaas ugu adeego dadkiisa, maadaama oo siday sheegeen Madaxweyne Cigaal soo istaagay inuu Somaliland ka tegayo haddii aanu Salebaan la shaqayn. Sannadii 1997-kii wuxuu Salebaan u tartamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankaasna waxaa kula Madaxweyne Cigaal iyo Maxamed Xaashi oo labaduba mootan, Allah u naxariistee. Sida taariikhda ku cad, tartankaa waxaa ku guulaystay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo codka ergada helay 223 cod.
Halka Saleebaanna helay 90 cod. Taariikhdaasna ay ku baxday odhaahdii caanka ahayd ee uu ku tiraabay madaxweyne Cigaal, taasoo u dhignayd in tiradii isaga raacday, tayadiina Saleebaan raacday. Waa bartan halka uu ka dhaqaaqay mabda'a hal adayga, taganaanta, mucaaradnimada daran ee aan naxariista lahayn ee uu kala hor yimi xukuumaddii madaxweyne Cigaal, ilaa uu madaxweyne Cigaal godgalay iyada oo ay qir iyo qir arrintu taagan tahay. Waraysigii ugu dambeeyey ee lala yeeshay Saleebaan wuxuu ku macneeyey in khilaafkaasi gaadhay heer uu u arkayey in dagaal sokeeye dhici lahaa haddii aanu madaxweyne Cigaal dhiman. Sannadkii 2002dii wuxuu ku dhawaaqay aasaaska ururkii Asad, waana barta uu ka bilaabmay khilaafka isaga iyo madaxweyne Axmed Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariistee, maadaama uu Saleebaan ku andacooday in isagu u qalmayey inuu hoggaan ka noqdo xisbi siyaasi ah oo beesha Habar Jeclo leedahay, maadaama uu isagu u soo halgamay oo uu mucaarad kala hortegay madaxweyne Cigaal iyo xisbigiisii Udub. Markii uu dhacay ururkii Asad oo ay ku wada jireen qoodha ugu badan ee siyaasiyiinta SNM, waxay u kala jabeen laba garab oo ku kala biiray xisbiyadii Udub iyo Kulmiye, halka uu isagu raacay qoladii la safatay madaxweyne Riyaale. Sida dhacdooyinka taariikhda lagu hayana, wuxuu ahaa maskaxdii ka dambaysay inuu kursiga haleelo madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waxaynu xasuusan karnaa farsamadii iyo siyaasaddii uu awoodda ugu yeeshay inuu jiheeyo komishankii doorashada ee 2003dii, halkaas oo ay ka hadhay odhahdii caanka ahayd ee madaxweyne Axmed Siilaanyo ku caddeeyey in Saleebaan cagwareejin ka sameeyey komishanka dhexdiisa, odhaahdaas oo u dhigmaysay odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey ee doorashada annaga horeynay. Saleebaan Maxamuud Aadan oo muddo ka badan 60 sano kusoo dhex jiray siyaasadda Soomaalida, hadda wuxuu u muuqdaa mid ay ka dhan tahay oo dhaqaaq dambe oo siyaasi aanu ku jirin, wuxuuna 10 jeer ku celiyey in guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan beesha Habar Jeclo ay cid u soo dirato kursiga golaha guurtida ee uu ku daalay. Haddaba marka aynu qiimayno afkaarta haldoorka Somaliland iyo fikirka waayeelka beesha Habar Jeclo, waxaa loo arkaa inuu kursiga guddoomiyaha golaha guurtida uu si buuxda u buuxin karo mudane Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, oo ah siyaasi ay meelo badan iska shabahaan guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Haladayga, hadal caddaanta, howlkarnimada, qallafsanaanta waa sifooyin ay ka siman yihiin labadan siyaasi, waana sababta Maxamed Muraad loola jeclaysanayo mansabkan, iyada oo ay maayirkii hore intaasi u dheer tahay afmaalnimada dhinaca dhaqanka iyo xeeldheerida weedhaha uu ku iidaamo doodiisa. Maxamed Muraad oo sannadkii 2012kii ka soo baxay urur siyaasadeedkii Rays oo markii dambe ku biiray xisbiga Kulmiye, waxaa lagu xasuustaa muddadii 9ka sano ahayd ee uu maayirka ka ahaa degmada Burco inuu ahaa mishiinkii dhaqaajiyey horumarinta qaybaha kala duwan ee baahiyaha asaasiga ee degmada Burco. Sidoo kale inuu ahaa maayirkii koowaad ee wacyi ahaan u baraarujiya bulshaweynta degmada Burco, isagoo geed gaaban iyo geed dheerba u koray inuu gunadda ka furo xeerar iyo sharciyo la sheegay inay u afduuban tahay Burco. Waa maayirkii koowaad ee saamayn raadla ku yeesha siyaasadda dowladda dhexe iyo waaxda sharci dejinta Somaliland, isagoo abaabulay xildhibaano si joogto ah u dabagala inay golayaasha geeyaan mooshinno Burco u doodaya. Ugu dambayntii, 9 sano oo uu ahaa maayirka Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, waxay dadku u arkaan inaan ceebi ka raacin xilkaas, maadaama oo si weyn looga warhayo in magaalada laga curyaamiyey ilo dhaqaale oo ay hanti badan ka heli lahayd. Waxaa lagu xasuustaa inaanu wareejin wax dayna oo culus muddadaa dheer ee uu xilka hayay, halka maayiro ka dambeeyey ay muddo 2 sano ah ku wareejiyeen deymo malyuumaad ah oo la garan waayey kharashka intaa ah wakhtiga intaa leeg waxa uu ku baxay ama lagu cunay.